Alxamdulilah, mar haddii abaartii naga jabtayna kolley dee xaalad way iska jirayaan. Dalkana maanta runtii waxaan qabaa marxalada badan baa la soo dersay dalka, inkastoo xukuumaddan iyo shac iyo xisbigeeduba dadaal badan oo wax ku oola oo indhaha caafimaadka qaba ay arkayaan inay sameeyeen, haddana kolley wax way iska jiraan. Waxyaalaha jira oo kale matalan waxaa ka mid ah xagga sixir bararka oo xukuumaddu in badan dadaal ka gashay kor iyo hoosa, waxyaalahaas xitaa inay xakamayso, welina hadda guddi loo saaray. Taana insha Allah in Ilaahay naga jebiyaan rajeynayaa. Teeda kale, dalku wuxuu ku dhisan yahay ama isu keenhayaa waa dastuurka. Dastuurka haddii la ixtiraami waayo, sharciyadda isu keenhaysa waa dastuurka. Xabagta isku haddii la ixtiraami waayo, dee nin walbi meeshu ka yimi buu ku noqonayaa, nin walbina heerku ahaan jiru ahaanaya. Kanna in la isugu awood sheegto waa foolxumo weyn. Waxaa jirta dhakhtar Maxamed Jamaal Jaamac oo laba xidigood lahaa oo asluubta ka tirsanaa. Taliyaha hadda meesha joogay xidhuun la leeyahay, labadiisii xidigood wiiluu adeeru yahay intuu shaqadii ka joojiyey buu wiiluu adeeru yahay labadii xidigood ku xidha. Waa qodob. Ta labaad, taliyihii madaxweynuhu soo magacaabay dareetada madaxweynaha ku magacownaa xafiiskii buu ka xidhay, xafiiskiina wuu jajabiyey, askarra wuu ka dalbaday. Waa ad baan ula yaabay awoodda dheeraadkaa meeshuu ka keenay iyo meeshuu kala yimi. Waayo nin walbi xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, dastuurkuna waa kaas. Qodobka 8aad baa sheegaya sinaanta muwaadiniinta, idinkana waa ka dheragsan tihiin. Laakiin waxaan qaadan kari la'ahay edabdarrada noocaasa. Weliba iyadoo saas tahay baan 100 qof u diray oo nuu tagnay. Waxaan ka soo bilownay guurtida, oo guurtida golihiisa ku jira aanu ka soo bilownay, ilaa heer baanu gaadhnay inaan madaxweyne ku-xigeenka u tagno. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka gaabsaday. Waxaa dhacday inaan wasiirkii u tagno cadaaladda, wasiirkii cadaaladduna wuu ka gaabsaday, waxba ka qaban waayey. Maanta waxaa naga keenay hadalkaa markii aanu sanad iyo 2 bilood baan haysanay oo aanu intaa lahay, war ninkaa darajadiisa u soo celi, adigu madaxweyne ma tihid oo maad siina, madaxweynaha siiyee soo celi, awoodaad ku qaadatidna ma lihid. Haddana awooddiisii buu isticmaalay, haddana awooddiisii buu isticmaalay. Awooddana waa dee dastuurkaas ayna xukumaa. Runtii waxaan soo jeedinayaa kolley annagu guddidii ilaalinta hantida qarankaanu nahay, ma oran karo qof shaqo kama joojin karo, laakiin dhaliilaha iyo xumaanta iyo saqajaannimada waan sheegaynaa, qarina mayno, waana soo bandhigaynaa, shacabkana waanu ogeysiinaynaa. Dowladaha dambena inaanu xil ka qaban ninkaas, maadaama uu khayral mas'uul yahay, dadnimo lahayn, bini aadamnimo lahayn, waan runtii waan soo jeedinaynaa. Ta kale, maalintii ugu dambeysay laba xildhibaan baanu isku raacnay, xildhibaankiisu ahaa Cabdi Gaagaale iyo Sheikh Ofsiye. Runtii hadallo laaxina buu igu yidhi oo aan qaban. Wuxuu yidhi inankaaga yar ee isxambaarka ku yimi waxba igalama hadli kartid. Aniguna waxaan ku yimi, waa la ogyahay, kolley isfaani maayo, waxaan ku yimi cod shacab oo weliba aan dagaal badan u soo galay. Laakiin waxaan leeyahay awoodda uu ninkaas meesha ka keenay iyo suu u dhaqmay baan qaadan waayey runtii. Kan uu meesha ka xidhanaa isagana waaba nin liitaba, isaga oo ku magacaaban digreeto madaxweynuhu ku magacaabay buu haddana xafiiskiisii ka maqan yahay. Isagana waxaan u sheegayaa insha Allah talaadada inuu xafiiskiisii ku soo noqon doono, halkan iman doono, waayo digreeto madaxweyne buu ku fadhiyaa, madaxweynaana magacaabay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.